Xukuumadda Taalibaan iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa war ka soo saaray aqoonsiga Israa'il ee aqoonsatay maamulka Somaliland ee dalka Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta ayaa markii ugu horeysay wax ka badan 48 saacadood ka hadashay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. War qoraal uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuti, ayaa xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'il ee ah inuu aqoonsaday Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo ah, kaas oo uu ku beegsaday Soomaaliya iyo deegaanada Afrika, islamarkaasina lagu beegsanayo Yemen, Badda Cas iyo wadamada ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Waxaan adkeynaynaa mowqifkeena go'aan ee ah inaan la garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, annagoo ka soo horjeedna cadowga Israa'il, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta. Joogitaan kasta Israa'il ku yeelata dhulka Soomaalida waxaa loo tixgelini doonaa bartilmaameed militari oo ay beegsanayaan ciidamadeena hubaysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka, ayaa lasii raaciyay warkan ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhanka kale, xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan bayaan ay soo saartay si kulul u cambaaraysay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in tallaabadan u qaaday maamulka Israa'il ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam. War-saxaafadeedkan ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in cawaaqib xun ku yeelani doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Israa'il ayaa noqotay Jimcihii maamulkii ugu horreeyey si rasmi ah u aqoonsada Somaliland oo ah gobol ka tirsan dalka Soomaaliya, islamarkaasina Israa'il ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Haddaba arrintan ayaa dadka Soomaalida ee ku nool koonfurta iyo bariga Soomaaliya ay aad uga caarisiisay, walow gobollada qaar ee waqooyiga dalka Soomaaliya ay ka soo horjeesteen aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland.